Haddaa dhib ku jirto, dhib ku jirtan, xal baan ku hayaa. Haddaa guursanaysidna, xal baan ku hayaa. Haddaa dhib ku jirtid oo naag aad ilmo ku dhashay amba aad isqabtaan ay dhib kugu hayso, adeeru macaano, dhibta laguma sii dheganaadee, waa laga fuqaa. Wax hadday ku dhahaan idaa, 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 ka tag. Haddii ayna xaaskaaga kuu arkin gurigaa inaa wada leedihiin, inaa laba qofood oo isguursaday oo xushmad kala dhexayso, xushmadaada ayna ku siinaynin, aboowe, waxaa tiraa ina soo fadhiisatid, sisteray, caruurtan baan wada dhalnay, halkaan baan ku kala dhaqaaqaynaa, caruurtaada korso, anagoo kula korinaya. Waqtiga aad ka qaadanaysid aad ilmahaaga korsanaysidna u sheeg. Hadday diido, biyo webi intay kusoo gaarina layska moosaa, naagta iska moos, aboowe. Naagaha ana aqaano, naagaha qaarkood dadka hoosey ka cunaan, naaga kale lasoo tashtaa, naaga kalaa qabo amba dad kalaa ku lamaananay la tashataa. Soo naagtu doqon markay tahana, 80% nafteeda halis ku tahay, 20%na adee halis kugu tahay. Banaanka ka istaag, ilmahaaga saad u korsaleedna dhexdu xiro. Maxaa kuusoo haray? Wiilka hadda guursan rabo amba hadda wiilka guriga ku jiro, abow, ilmaha dhalin 2da sano ugu horeyso, sanadka ugu horeeyo, 3da sano ugu horeyso, Xaliimo, ilmaha ka dhalin, waxaaga xiro, waxaaga adkayso ya. Sababtoo ah Soomaali waxay tiraahdaa, ninkaa kabaha ka tolanaysid kabihiisaa la eegaa. Heer baadiyaaba kama aqli liidatiin. Faarax meeshay u guuriyeen way saxnayaan. Naagtaada ilmo ka dhalaysa, bro, waa inaa og tahay berita haddaa geeriyooto iyo beritaba haddaa ka dhaqaaqdid inay ilmaheeda korsanayso. Naag 99% nafteeda jecel, adina waxbay kaa soo saareysaa, ilmahaagana waxbay kasoo saareysaa. Laakiin naag daciifada oo dad dhegeysato oo la maamulo oo guribiya ku jirto, waxba kuma tareyso. Waa naag la maamulo, waa naag lagula qabo. Marka naag lagula qabo ma qabi kartid, naag ay naaga kula qabaan ma qabi kartid. Maxaa kusoo haray? Wiilasha maxkamadaha leh. Naagtan hadday booliis iyo maxkamad ay kula gaarto, waa naagtii aakhiro kuu diri laheyd. Horta marka ugu horeyso banaanka ka istaag. Hadday caruurtaada noqotona, dowladda meelay wada ogto oo yaa oo banaanka ah la istaag, ka istaag banaankiisa. Maraa maridiis geed ma qabsado. Halkaa kaga kaxayso, halkaana ugu labeergalay. Maxaa kuusoo haray? Waxaa lagu dhahay ilma ayada kasoo kaxayso. Haddaa isku dhacsantihiin iyo xaaladiinu barakalama leh ay gaarsan tahay, waxaad tirahdaa iskuulka ku labeergarayso, iskuulka kasoo kaxaysana. Haddayna banaanka ku labeergarayso, banaanka kasoo kaxaysana. Naagta hadday maxkamad ku saarto, ogow, waxay kugu sii raadinaysaa meesha beerta ay kugu diri lahayd, xabsigiisa kugu gelin. Naagaha qaarkood waxay ragga ula dhaqmaan sidii inuu cadowgooda yahay, sababtoo ah gurigooda looga sheekey jiray ninka waa cadowgaaga, iska ilaali. Hadduu ninka cadowgaaga yahay, abbaay, maxaa u guursata? Anigu nin cadowgayga guursama karo, nin cadowgayga nolol kuma darsan karo. Nin aan iska ilaalinayo amba nin aan rabo boqmaa inaan jaro, anigu nin ima noqdo de. Raggaa sida cadowga aa ula dagaalamaysiin waa ilmihiina aabahood amba waa ninkaaga tartiibsanaya. Maxaa kusoo haray? Naagtaana haddii booliis amba arrimo kale ay dhexdiina soo galaan, bro, ayna ahayn naag cadkeeda aan kaa goosan karin, halkaa ka mar. Naagta aad ilmahaaga ka dhalaysana, Faaraxu, ogow, meeshaan Soomaaliya maahan lagu kala tegayo, cidna isqabsanin. Meeshaan ilma haddaa dhasho ilaa qiyaamaha dabadaas haysanaysid, problemka ma baxaysid. Marka meedigsigaa wax ku shubaysa hubso, naagtaa wax ku darsanaysa hubso. Haddayna ahaynin geeda qaraar, geed mar miro qaraar dhalay miro macaan ma dhalayo. Naagtu hadday shaksiyad xuntaa, walaal, waxa ku darsanin. Naagtu hadday qalbiga madooya, waxba ha ku darsanin. Naag waalan waxaa ku darsanin. Midada kale, isbaara intaad isguursanin ka hor. Baar naagta, maxay tahay, maxay qabataa, say u fikirtaa. Naag negative ayada dhanka buuxaad guursanaysaa. Naag ayadaba kaa aragto inaad shisheeyo tahay sad guursan. Naag iska kaa ilaaliyayso macdadoodka naga dabara. Naag dagaal kugula jirto ilaa khiyaamahaaga.
Saaxiib, hadday rag waxaa jiro ilmahooda loogu xiro, ma arkay ahaa lacag soo bixi laaluush oo lacagna dowladda ka jirto. Adeer, weligiis ha arkan cunugaas, ha dhinto. Cunug laaluush lagaaga qaadaya ha dhinto. Bro, ka sabar, waa dhale ilmo, naag wanaagsana ilmo ka dhali kartaa. Tanna hadday xumaato, tu kalaa wanaagsan. Dumarka dhan ma wada xumo, laakiin malaygu uga fiican dee badda xeebta ma jiijiife, haw wuxuu ku jiraa badda dhexdeeda, bartamaheeda ka dhex raadi. Mideeda kale, stresska inagu furan qaarkii ragga Soomaaliyeed ood caruurta aad u ordaysiin joojiya. Naagta aad wax ku shubaysid ogow. Mideeda kaleeto, isdhis, shaqo uun ha ku ordin. Gelina wax baro, gelina shaqayso, gelina baro sharciga waddanka. Naagaha waxay idinku dileen sharciga waddanka, markaasay in idinla dagaalaan oo hoosteeda soo gashtaan ay dhahayan beri mana kufsada. Anoo ogeed oo kufsada berito waxaa kuu geeyay shantaada daqiiqa kuu geysa problemkaas iyo sariirta. Mararka qaarkood waxaad u baahan tahay ka kor tilaabso. Naagna mar haddaa isdishaan oo booliis idin soo dhex galo oo idin soo dhex galo saaxiibadeeda oo warka la kala shushubo, naagtaa xatee kastoo meerajtiin kuusoo xirata, xatee waxaa iska dhigtaa inay tahay ey meesha soo istaaga. Ey ma damcinaadi may bohol bay ku wadaa. Rag badanna way ku hogmeen oo xabsiyaday ka buuxaan. Marka waxaan idin leeyahay, naagta aad wax ka dhiganaysid amba naagtaad ilma ka dhalaysa amba naagtaad guursanayso, hubso. Gebigiinba stress caalamiitadan hala aado, biyo badan hala cabo, fitamiinana hala cuno. Ninka aad tala weydiisanaysidna eeg xuu qabtaa, xuu yahay. Taladana waxay ku qurux badan tahay, aniga waa idin sheegay, taladu waxay ku qurux badan tahay, talo waa tala Ilaahay. Adigu inayna meel isla fadhiisatid, Faaraxow, maxaa kuu fiican, maxaa kuu xun, naagtaa maxay ku tiri, qalin iyo buug ina soo qaadatid, qor. Hadduu negativekeeda bato, daaqada ka bixi.